Walaal jacaylku waa roob raxmadee bashubayo raysiyada adduunyada. Eeroonan lahaydaa ruuxba ruuxa uu rabo ohohoho iyadoo la racsho reer wada dhistaanoy ubad ay rabbaystaan isku raagan weligood. Eeroonan lahaydaa ruuxba ruuxa uu rabo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
iyadoo la racsho wada dhistaanoy ubad ay rabbaystaan.
Kusoo dhowaada barnaamijkii la magac baxay Baraarujinta Bulshada iyo Waayaha Cusub. Barnaamijkaasoo idinka imanaya dalka Norway, magaalada Oslo. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaysaa anigoo ah Raxma Maxamed Jaamac. Dhinaca farsamada waxaa inoo qaabilsan Injineer Jamaal Axmed. Waxaa barnaamijka had iyo alaabaan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha kolba aanu isleenahay bulshadu way u ooman tahay. Waxaanu maanta ku eegi doonaa insha Allah arrimaha ku saabsan qoyska iyo caruurta xidhiidhintooda. Waqtiga xaadirkaa stuudiyaha nagu soo booqday Axmed Maxamed oo loo yaqaano Kulmiye. Kusoo dhawow stuudiyaha Kulmiye, walaalo.
Mahadsanid Raxmo.
Walaalo, sida aad la socotaba waxaynu rabnaa inaynu faragalno ama ka hadalno barnaamij la yidhaahdo wacyigelinta bulshada iyo waayaha cusub. Markaad waayaha cusub maqasho ama aada magaca maqasho, waxaa kaaga muuqataa waxyaabo haddaynu Soomaalida nahay nagu cusub inaynu rabno inaynu isyar dul taagno. Waxaan ka bilaabayaa, sida aada la socotoba, runtii waxa batay dhibaatada qoyska, taasoo keenta kala tag fara badan. Hase yeeshee inagu taa kama hadli doono waxaynu eegi doonaa qeybta caruurta. Markay labada waalid kala tagaan, badanka waxaa dhacda inay labada waalid ku adkaato inay caruurtii xiriir la yeeshaan iyadoo baahidii meeshii taalo. Marka su-aasha waxaan kaaga bilaabaya waxay noqonaysaa, maxaa kalifa badanka qofka taga waxa u badan aabbaha, nasiib daro, maxaa kalifa marka aabbaha inay ku adkaato inuu xiriir la yeesho caruurtii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta aabbuhu, su-aashaada waxaan u fahmay inay tahay maxaa kalifa aabbuhu inta badan inuu xiriir la yeesho caruurta?
La yeelan kari waayo.
La yeelan kari waayo.
Ha.
Okay. Marka ugu horeysa waxaan is leeyahay waxaa sababa aabbuhu markuu guriga xanaaq uga tago ama la yidhaahdo iska bax, waxaa kaa dhammaatay haddii Alla kuu ron yahay qorshihii meeshan aad ku joogtay oo ahaa aabbanimada ayaa kaa dhammaatay. Halkaas waxaad moodaa inuu isla markiiba kasoo baxayo xanaaq ah, iskumaanaan ogeyn iyo seeba iga dhamaatay iyo waxbaa fikirkii unbaa laysku afgaran waayey. Markaasna sida caadiga Yurub waxaa dhacda ama waddamadan aan joogno ama dalka Nordankaada waxaa dhacda inta badan aabbaha baxa. Mar haddii aabbihii baxayna kolley waxaa meeshii ka dhacay heshiiskiibaa burburay lagu wada joogay. Marka laba ayaan u kala qaadi lahaa. Mid waxaan is leeyahay inta xanaaqu jiro aabbuhu xiriirku uu yaraanaya carruurta uu la leeyahay ilaa lays afgarto hooyada oo laysku afgarto qaabka iyo xiriirka haddii Alla kuuroy adoogu uu la yeelanayo carruurta uu noqonayo. Sababtoo ah dalkan aan joogno waxaa dhacaysa haddii lagu yidhahdo ka tag meeshaan, waxay noqonaysaa in isla markiiba la sameeyo qorsho markaas carruurtii haddii Alla kuuron yahay lagu wada hadlo, carruurtii loo sameeyo waxaa la yidhahdaa mas-uuliyadda la wada qaybsanayo. Marka xanaaq baa lagu kala tegey, xanaaqii lagu kala tegey ilaa heshiis la sameeyo ama labadooda adooga iyo habartu ay sameeyaan ama dowladda ay u samayso, Xanaaq wuu jiraya, laakiin xanaaq wuxuu meesha ka baxayaa markii heshiis dhaco. Waa sidaas leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Kolley sidii su-aashaan ku weydiiya aad uga jawaabtay, laakiin ma is oran karnaa xanaaqa cidda ninkan ka xanaajisay ama aabbaha ka xanaajisay waa wax cad oo waa ruuxa dumara, laakiin miisaamiyadda ilmaha caruurta guriga jooga uu leeyahay, arrinkana dibadda uu ka yaho, isagu aanu ahayn kii kalifay inuu xanaaqu yimaado, ina muhiim tahay inuu aabuhu ka fikiro oo isaga oon gabadha iyo xanaaqa iyo mas-uuliyaddii lagala wareegay midna aan eegin, inuu isku dayo, ama ha noqoto sidii Soomaaliya ahaan jirtay inuu xaggii Soomaalida iyo odayaasha soo maro isagoo codsanaya mid keliya: ma la kulmi karaa ubadkayga? Haddii la doono haylaguba keeno dibadda ama xaafad ku dhowe. Ma laga yaaba baabka inaan waxoogay ka yar cagajiidno, aanay weliba khaasatan raggu aanay isku takhalujinin?
Waa wax suurtagala, laakiin taas waxay ku xiran tahay xiriirka labadooda ka dhexeeya. Haddii hooyadu, waxaan qabaa, ay tahay hooyo u fakiraysa caruurteeda oo maalinta adoogu meesha ka baxo dareen qabi karta in caruurta ay u baahan yihiin adoogii, oo xaaladan cusub aysan aada iyo aad macnaha yani uga xanaaqin ama ugu soo bixin, waxaan qabaa in la badbaadi karo. Waxaa kale la badbaadi karaa xiriirka caruurtu inuu fiicnaado haddii odoogu yahay oday sida gabadhu ay u fiican tahay, saan usoo qaadayba, odaygu u fiican oo dareemi kara waxa meesha yaal inay carruur yihiin, caruurtuna loo baahan yahay in la badbaadiyo. Marka waxay ku xiran tahay quality-ga labada waalidka hadba sida ay yihiin.
Marka halkaa waxaan is oran karnaa inay labada waalidba aanay mararka qaar, waayo sida aan soo sheegayba aad bay u badan tahay dhibaatada noocaasa. Waxyaabaha saameynta aynu badanka aragnano, bacdamooyin dalka qurbaha joogno, nolol ka duwan bay ku nool yihiin dadka kale ay nagula nool, taasoo kalifta matalan meelaha lagu kulmo sida iskuullada oo kale, maalmaha xafladaha, ilmuhu qalinjabinki markuu qalinjabiyo sida iskuulka oo kale, badanka waxa dhacda dadka kale ee adduunkaynu kula nool nahay ina ay yimaadaan faamligii oo fara badan, aabihii hadduu doono gabadh kale qaba, hooyadii, awowgii, faamligii oo dhan oo isgarab taagan. Taasi markaa waxay muujinaysaa ilmihii Soomaaliga ahaa inuu isagu ama hooyadii oo keliya ama aabihii oo keliya ula socdo. Miyaanan oran karin bacdamahay carruurteenu qurba ku nooshahay waxa gaari karaa dhaawac ka weyn marka uu qofku joogo meel kale oo ka duwan oonu arkahayn kulanka intaa leeg?
Waa sax, waa midda loo baahan yahay labada waalid inay fahmaan, adoogu inuu fahmo gabadhu markay dalkan ay u timid, dalkan ay timid, in ay keligeed ay timid. Inta badan gabdhaha heshiis mustaqbal baa la sameeyaa, waxbaa la isku afgartaa, labadii lamaan way isguursadaan, mustaqbal iyo carruur baa la sameeyaa. Adooga marka waa inuu fahmi karaa marka koowaad in gabadha aysan la socon eedo iyo habaryar, in habreed iyo inaabti intuba inaysan la socon. Waa inuu adoogu fahmi karaa gabadhani inay tahay gabar keligeeda, una baahan tahay inuu asagu noqdo marna mas-uuliyaddii waaba yahay odagii, marna saaxiib uu la noqdo, sababto gabadha waa keligeed. Sidaas ayay carruurta marka ku korayaan. Marka haddii la waayo labada waalid ay isfahmi waayaan oo ay fahmi waayaan dalkeenii iyo dhaqankeenii iyo dadkii aan haysano xagga inaynu halkan aynaan ku haysan, ee halkan labada qofood loo baahay in la wada shaqeeyo, hadday isfahmi waayaan waxaa dhacaya crash. Crashkuna wuxuu ka dhacayaa labada dhaqan ee kala gedisan, bulshada kala gedisan, wax walba dalkeeni Soomaaliya iyo dalka waa kala gedisan yihiin. Inta badan ee carruurta waxaad arkaysaa, Raxmay, haddaan intaas aan kusii daro, waalidiinta Soomaalida aad bay u qaylinayaan, waxay aada uga qaylinayaan carruurtii baa la qaatay, xaggaa la yeelay, intaa waana la dhacay, waana la boobay, sida weeye. Marka boobka noocaasa markaad fiiriso iyo dhibaatadaas, waxaa sabab u ah adooga iyo habarta carruurtaa dhalay. Marka waxaa la rabaa in ay ka fakiraan adooga iyo habartu conflictiga ama waxa labadooda dhex maray in ay ka badbaadaan carruurtu, waa hadday doonayaan inay Yurub carruur kala noqdaan.
Si maasha Allah, horta waad asiibto meeshii aan u socday iyo dulucda sheekada waxaad moodaa inaad dhex gashay, laakiin waxaa jirta iyadana qudhigeeda oo dadka qaar, nimanka qaar ay yidhaahdaan, way saad soo sheegtayba, waxay ku xidhan tahay kolba labada dhinac siday mataqaana arrinka u arkayaan. Waxaa jira iyagu dumar mar alla markay ninka isku dhacaan u isticmaalo caruurta inay isagii oo kale kusoo xidhaan, bacdamo oo ay kala tageen, marka ay ku caragsadaan oo isagii markaa ul looga dhigo caruurtii, oo aad oran karto inay ama nalama soo xidhiiri kartid, caruurtii ma arki kartid iyo waxa lamidka ah. Halkaa ma is oran karnaa ruuxa dumari caruurtaa dantooda may eegina, cadhadii iyo wixii ninkaas u geystay ayuunbay Awoodda saarto waxaa khata ka baxay inay carruurta iyo maskaxdooda eegto.
100% waa saa u sheegtay weyaan, Raxmo. Quality gabadhay ku xiran tahay. Qalad wuu dhacayaa, waa la isqabanayaa, mustaqbal baa la iska leeyahay, carruur baa la rabaa in la koriyo. Horta qalad wuu dhacaya, laakiin gabdhaha, dhinaca gabdhaha saad u sheegtaba, waxyaabaha dhaca inta badan waxa weeyaan inay leeyihiin xor baynu ahayn markay xanaaqdo oo adaa tegayo guriga ka baxay, anigu waan joogaya, biilkaygana boqoradaa dhiibaysa. Marka su-aalaha noocaasa markii gabdhuhu ay la yimaadaan, marmar baa waxa ay dhalinyarada is weydiinayaan: gabdhaheena Soomaaliyeed miyaysa xor ahayn markii hore ay dalka imaanayeen? Hooyadii gabadhan dhashay xor bay ahayd, waa iyada sidaas kale xor u ahaydoo dhaqan wanaagsan, asluub wanaagsan ay kusoo kortay. Marka gabadhu markay halkaan timaad, hooyadeed bay ka turjumaysaa, hooyadeedna waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya ka timid. Marka meeshii la rabay si iyada gabadha loo badbaadiyey inay ubadka ay u badbaadiso, ayay adoogii oo haddii Alla kuuron yahay isaguna sidoo kaleeto dhaqan kale ka yimid oo mawduucii laga yaabo inuusan fahamsanayn, inay iyadu badbaadada carruurta inay samayso meeshii laga raba inay ka fikirto, ayay waxay leedahay boqoradda ayaa biil ka bixisa, anuna xor baan ahay. Marka su-aalo badan baa arrimahaas dhalinyarada iska weydiisa.
Haddii halkaa markaad carabka ku dhufatay aan dib u jaleecno, sida aad la socotoba dhaqankeenu waa dhaqan la garanayo siduu ahaa, hooyadii ku koobnayd guriga iyo caruurta iyo wixii mataqaanaa guriga ku saabsan. Laakiin markii halkan la yimi, adoo hadda ka dhawaajiyay inay isbedel ku dhacay dumarku oo ay dareemayaan inay xorriyad tii ka duwan ay haystaan, haddana waxaynu ognahay inay isku dayeen inay isu bedelaan oy buuxiyaan mararka qaar marka la eego ama dumarka qaarkood booskii ninka, iyadoo ood gudihii iyo dabadii labaduba isku wadaa. Ma oran karnaa marka iyagu dumarku iyagoo taa isu bedela taa sheegtay inay haddana isku dayaan iyaga oo weligood aan dabadda u shaqo tegin, iyaga oon yani dabadda wax ka soo qabanin, iyagoo ay ahayd dhaqankeena guriga ku koobnaato, inay awooddo inay isbedel ku samayso, inay xitaa dabadii iyo gudihii labadaba isku darto?
Marka ugu horeysa, horta gabadhu booska aabaha ma buuxin karto oo waxaan dhacaynin. Meeshii wiilal baa imaanaya, gabdhaha iyo wiilashu intuba way joogaan. Marka hooyadu hadday ku fikiraysa booskii aabahan buuxin karaa, ma buuxin karto booskii aabaha. Waa wax qaldan oo ay gabdhuhu inta badan iska dhaadhiciyaan. Laakiin waxaa la rabaa hooyada caqliga inay ku fikirto intay arol booska aabahan buuxinaya, oo haddii Alla kuuran wiilkii markuu kor usoo soo xanaqaado, kor soo kaco, uu iyadii uu ku bilaabo inuu haddii Alla kuuran yidhaahdo hooyo maya iyo amarka anigaa iskale, oo ninkii ragga ahaa la xisaabtama lahaa ay banaanka u saartay anaa buuxinaya ay tiri. Waa waxa carruurta iyo wiilashu ay la taagan yihiin xaafadaha Norway ee caanka ee meelaha xun laga yaqaano.
Ugu dambeyntii, dhaliisha aabbooyinka lagu hayo way ka badan tahay dhaliisha hooyinka lagu hayo markay xagga carruurta noqoto, bacdamo barnaamijkeenu ku salaysan yahay ubadka iyo dhaawaca soo gaaraya. Miyaanay ka saarayn mas-uuliyadii, ama ha la kala tago ama yaan la kala tegin, dhib kastoo ka yimaada inuu ninkaa dibadda jooga u guntado?
Waa wax aada iyo aada u muhiima taas. Markii ugu horeysaan ku bilaabay, adooga caqliga leh, Ilaahayna xigmadda garaadka siiyey, wuxuu nafta agdhigaa inuu u tanasulo carruurta oo uu tusiyo gabadha xataa hadday qaldan tahay inuu buuxiyo booskii adooga isagoo xataa guriga ka maqan. Inta badanna gabadhu dib bay markaas ay u xisaabtantaa, oo waxaa laga yaabaa xataa waxyaaba badanoo markii hore ka xanaajin inay dib u noqoto. Marka odaga caqliga leh ama wiilka caqliga leh inta badan nafta agdhigaa, mana ka tago, laakiin dadku isu garaad maaha.
Iyadoo gebagabadeeda kusoo dhownahay, maxaad oran kartaa sideebaa xalka aanu xal ugu raadin karnaa, bacdamo aynu ognahay dadkeena qurbaha ku nool dhibaatadaas inay badan tahay, sida aad ka dhawaajisana labada dhinacba ay jirto, sidee baynu xal aynu ugu raadin karnaa inaga oo isku duuban?
Ani waxaan oran lahaa qodobka ugu hore horta laga hadlaya inuu noqdo horta in waxaan dhaqankeenii Soomaaliyeed waxaan naqaanay gabadha iyo wiilku hadday isfuraan in laysku soo celceliyo oo darisku ku soo baxo oo la xaliyo arrintooda. Haddii la xalli waayana ay ku kala tagaan. Meeshan waa la socotaa, Raxmo, waxyaabaha ka jira. Dad badan baa xataa waxaa laga yaabaa fikri qaldan ay aaminsan yihiin oo ay ku bulaalayaan in beenbeen la isfuro la kala tago. Waa meesha dhibaatadu ka jirtaa. Marka waxaan tala soo jeedin lahaa bal horta in gabdhuhu inay dib u xisaabtamaan, waayo hooyadii waaye. Waxaan qabaa inta badan talada ay soo jeediso dalkan aan ku noolnahay, hadduu ninku yahay nin xigmad ku dhisan ama garaad fiican leh, inuu gabadha maqlayo codsiga ay usoo jeediso. Marka waxaan oran lahaa qodobka koowaad horta la tirtira ha ahaado in layska ilaawo waxaa la yidhaha singleka, in layska ilaawo oo Ilaahay loo noqdo oo carruurta laga fikiro. Taas number one ayaa oran lahaa marka ugu horeysa.
Runtii waxaa la oran karaa waa waxa keliya ugu muhiimsan ama ugu wanaagsan, laakiin waxaa nasiib darro ah ma oran karno dadku yay kala tegin.
Ilaaheenii baa baneeyey oo waa xal, laakiin su-aashu waxa weeye, ha la kala tago oo inagoo kala maqan, maxaa xal ku imanaya inagoo kala maqan? Waayo dalka la aynu ku nool lahayba dhibaatadaasi way taallaa, boqolkiiba malaa 50 haddaanay ka badnayn ayaa kala maqan. Sidee bayn u xallin karnaa aynu kala tagno ee ubadkeena inaan laga tegin, hooyaduna ka tegin, aabuhuna ka tegin?
Xalku wuxuu noqonayaa markaas in maskaxda iyo caqliga loo noqdo, adooga iyo habarta ama labada qof ee kala tagay ee waalidiinta inay bannaanka iska dhigaan nacaybka labadooda ay iska dhigaan oo u daneeyaan caruurtooda. Wax kasta oo ayaga ka dhexeeya haddayna u suurtagalayn inay iska cafiyaan, way kala tageen oo way isfureen oo diintii bay isku fureen, alxamdulilah, arrintaas way dhammaatay. Laakiin waxaa dhici kara waxyaabo xanaaq muujiyey dad. Mar haddii caruur meesha ay joogto, labada qofood ma kala tegayaan, noloshooda ma kala tegayaan. Haddii habartu wax dhacaan, odagaa la wareegaya, odaygiina kor u ka ilaalinaya. Marka waxaan odhan lahaa labada qofood caqliga ha u noqdaan, ha joojiyaan dhibka iyo gocashada iyo wixii xanaaqa abuuray iyo wixii lagu kala tegay. Mar haddii lasfuray, banaanka layska dhigo, ha loo midoobo, carruurta inay wax noqdaan, carruurtana ay badbaadaan.
Su-aasheeda ugu dambeysa, ma is oran karnaa ilaa loo iftiimiyo ama hooyadu iyo aabbuhu ay ogaadaan dhaawaca ilmuhu uu gaadhayo in isaga lagu ilaawo dhibaatada labadooda dhex taala, ilaa labada waalid ogaadaan dhaawacaas, malaha uma soo jeedsan doonaan ama wax kama qaban karaan? Waayo waxa muhiima qofku waa inuu gartaa dhibka meesha ku jira. Waayo waxa laga yaabaa hooyadu inay istiraado carruurtii cuntaad siisay, dharbaad u gelisay, dibadii baad u saartay, waad ciyaarsiisay, waa happy. Laakiin waxaynu garan karnaa inaanay happy noqon karin markay gacantoodii midig maqan tahay. Marka ma is oran karnaa, bacdama oon weli lef aanay fahansanayn waalidiintu ina dhaawaca gaadhaya waa carruurtaasi inta uu leegyahay, inay ku adkaan doonto inay ka taxadiraan arrinkaas?
Inta badan ilaa hadda intaa aragnay kama taxadiraan. Waxaan ka garanaysaa sida carruurta ay u dhaqmayaan baa ka garanaysaa. Marka taas mustaqbalka waa wax u baahan in dadka laga wacyigeliyo, loo sheego hooyada iyo aabbaha, hadday noqoto in la kala tago, in carruurta loo tanasulo. Haddii loo tanasul waayona, wax cad oo loo jeedaa dhacaya. Waxaa dhacaysa inay carruurtu iskuuladii ka tagaan, wadooyinku isku wareystaan, habartii ay baadaan oo iyadii ay baadaan, mas-uuliyaddii ay qaadi weyso. Waqti qarax dhacay oo haddii aan la kuuraya wiilashii ay albaabada ka baxeen oo gabadhadii albaabada ka baxeen, inay markaas hooyada inta soo hadasho ay tiraahdo talana ma hayo, tabarna ma hayo. Marka si aysan taas u dhicin, waxaan oran lahaa inta maskaxdu ay fiyowdahay maskaxda la isticmaalo.
Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaya waqtigaaga noo soo hurtay. Barnaamijkii halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Adduunyada.